Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa mar kale dib ugu qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faahfaahina dheeraad ah oo laga helayo qarax miino oo saaka ka dhacay agagaarka suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka hadlay dagaalkii xalay ka dhacay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo qabtay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena subaxnimo heshiis cusub oo ay wada gaareen Midowda Yurub iyo sidoo kale UK.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaa dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 28-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, saaki waxaa mar kale dib ugu qarxay dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Dagaalka ayaana sidoo kale saaki salaadii subax kadib waxa uu ka qarxay halkaasi, waxaana u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Inkastoo dagaalka uu haatan uu ka soconaya halkaasi, aanan loogeyn khasaaraha dhabtaha ee ka dhashay dagaalka. Maalintii 22aad ayuuna sidoo kale dagaalkani waxa uu ka soconayaa magaalada Laascaanood, xilli markaasi dhinacyada halkaasi ku wada dagaalamayo loo dirayo baaqyo kala duwan oo ku aadan inay joojiyaan dagaalka halkaasi ka soconaya. Maamulka Somaliland ayaa dhowr jeer waxay ku celceliyeen inay la dagaalamayaan argagixiso caalami ah oo dhulkooda soo weeraray. Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland Saleymaan Yuusuf Goore oo maalinimadii shalay ahayd la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka soconaya halkaasi ay qeyb ka mid ah ay hurinayaan xubno ka tirsan maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif uu qeyb uu ka yahay mas-uuliyiinta Somaliland kasoo jeeda, sidoo kalena hurinaya dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in hub iyo dhaqaalo uu ku bixinayo dagaalkaasi, isagoona sheegay inuusan dooneynin midnimada iyo sidoo kale nabadgelyada maamulka Somaliland. Hadalka wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu kusoo aadayaa xilli markaasi maalin ka hor guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif uu sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay kala hadleen inuu joojiyo dagaalka ka soconaya maamulka Somaliland, waxaana uu sheegay in arrintani dhowr jeer ay soo laalaabatay, isaga iyo sidoo kale xubno ka socda beesha caalamkan ay la hadleen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, balse dhegaha uu ka fureysay, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland. Saakii dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa oo halkaasi ka soconaya, inkastoo aanan lasoo warinin wax khasaare ah oo ka dhashay dagaalkaasi. Joogta qarax aada u xoogan ayaa saakay laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, ayaana sidoo kale ka dhacay agagaarka isgoyska Bakaaraha. Qaraxan ayaana sidoo kale dhacay xilliga markaasi dadka ay inta badan ay hurdayeen ee salaadii subax. Sida aan wararkan ku helnay, qaraxan oo dhacay oo ahaa nooca miinada ayaana sidoo kale lagu xiray sandaqad la sheegay in lagu iibinayo waxyaabaha maanka dooriya, taasi oo taallay agagaarka isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan booliiska ayaana sidoo kale waxay gaareen isgoyska Bakaaraha, iyagoona goobtaasi ka bilaabay baaritaano, lamana soo sheegin ilaa iyo haatan khasaare nafeed oo ka dhashay qaraxaasi. Qaraxan lagu burburiyey sandaqada ayaana sidoo kale waxyaabaha maanka dooriye lagu iibinaya ayaana dhacaya xilli markaasi Al-Shabaab magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen in ay dilaan dadka iibiyo waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale hogaamiyaasha ciyaal weerada oo markaasi habeena kahor ay sheegeen in markaasi ay tallaabo ay ka qaadi doonaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii xalay ka dhacay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo markaasi soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo sidoo kale dad shacab ah.
Ugu yaraan shan qofood oo shacab ayaana sidoo kale waxaa lasoo wariyey inay ku dhinteen dagaalkii xalay ka dhacay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyey ciidamada booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda ee ilaalinayay bartaasi kontarool iyo sidoo kale ciidamo uu watay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaana sidoo kale waxa uu ka mid noqday dadkii ku dhaawacmay dagaalkii xalay ka dhacay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii halkaasi ku wada dagaalamay xabsiga loo taxaabay, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in baaritaano kala duwan lagu sameynayo.
Awalan, waxaan halkan tacsi uga diraynaa dadkii Soomaaliyeed ee maanta halkaani ashidantigii ka dhacay ku geeriyooday oo shacabka ahaa iyo ciidankii ku dhintay intaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Waxaan joognaa iskuuska Siinaay oo aan ku soo baxnay annaga iyo maaragtay taliyayaashii ciidamada booliiskii iyo nabad sugiddii iyo guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Banaadir qayb ka mid ah iyo guddoomiye ku-xigeenkaygii amniga iyo siyaasadda Mustariibo iyo dhammaan saraakiisha halkan taagan. Runtii waxaan la danqanaynaa shacabkii ayagoon waxba galabsan halkaanay galabtii wax ku gaartay ay ku gaareen oo ah runtii dhaawacyo iyo dhimasho intaba ay dhacday, iyo guddoomiyihii degmada Yaaqshiid oo isaguna dhaawac ku gaaray, iyo ciidankii labada dhinac intii nooga dhimatay intii ku dhaawacantay intaba. Waxaa waaye waxaan leenahay Allah naga wada sabar siiyo. Intaa kadib runtii way nagu badatay dhacdooyinka noocaana, way nagu bateen, loomana dul qaadan kara. Runtii maalin kastaba qof iska beri ah oo aan waxba galabsanin inuu xabad ku dhinto waa nasiib darro. Weliba adigoo rabta inaad naf badbaadiso oo ay hadafkaad u joogto halkan uu yahay inaad naf badbaadiso, inaad naf kala goyso waa runtii waa nasiib darro. Marka insha Allahu dib ayaa laysugu laaban doonaa arrimankaasna un xal ayaan u raadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka labaad, runtii dhacdada meeshaan ka dhacday xanuunka badneeday, kulli ciidankii halkan joogay ee ama boliis lahaa ama ay adigii kaloo amniga iskugu jireen, kulligood xabsigaa la wada geeyey, baaritaan ayaana lagu jiraa, CID ayaana lagu wareejiyey iyo maxkamaddii ciidamada qalabka sida xeer ilaalinteedii iyo ayaa lagu wareejiyey. Waxaana rajaynayaa inay dadkaasi cadaalad ay helaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan rabnaa dadkii walaalahayna ahaa ee halkaani dhibka kula dhacay, annagoo la kurboonayno lana murugoonayno ayaan saacaddaani waxaan halkan u nimid inaan uga tacsiyeyna dhibkii dhaawicii iyo dhimashadii ka dhacday halkan iyo meel kasta oo dhib ka dhacayba. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa oo aan ka wada hadalnay anaga hay'adihii amniga in dadkaasi dadkii wax u geystay laasim la marsiiyo habkii sharcigaah la marsiiyo oo aan loo jixin jixin. Kulligoodna hadda xabsigay jiraan, baaritaan ayay marow hayaan. Hay'adihii baaritaanka ayaa lagu wareejiyey, ayagaana ku shaqa leh, ayagaana ka sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dhacdooyinka noocaana inay naga yaraadaan ayaan rajaynaynaa. Askarta goobaha joogtana inay ka fiirsadaan xabadda sida fudud ay ku ridaayaan ayagoon u aabba yeelaynin. Maxaa yeelay waxaad halkaas u joogtaa oo aad dhaxanta u joogtaa oo dhibka iyo maarata iyo qabowga iyo qorraxdaba kugula dhacaysaa inaad qof badbaadiso. Marka adoo horta inaad naf badbaadiso, naf kale ha goynin oo si fudud ha ku goynin. Taasna waxaan leenahay insha Allahu waxaan kala dardaarmaynaa hay'adaha amniga ama ciidamada goobaha joogo. Insha Allah dib ayaan isugu laaban doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajay doonnaa xalkan hadda ka duwan inaan heli doonno. Wasalaamu.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayay dagaalkii ka dhacay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Markan haddii aynu eegno ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay gacanta ay ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugnaa jiinka webiga. Warbaahinta dowladda oo soo xiganayso saraakiil ka tirsan ciidanka militariga ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in raggani la qabtay oo saddex ahaa ay ahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena kooxdaasi sahan ay u ahaayeen saraakiisha ciidanka dowladda. Ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in xubnaha looga shakisan yahay Al-Shabaab ay sahan u ahaayeen laguna sameynayo baaritaan loo gudbin doono Hay-adaha ammaanka si baaritaano dheeraad ah loogu sameeyo. Ciidanka militariga iyo sidoo kale ciidanka maamulka Jubbaland ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni ayaana sidoo kale marar badan waxay qabteen xubno markaasi ka tirsan Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale markaasi howlgallo kala duwan bilihii lasoo dhaafay ka sameynayay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaad warkaasi ka dhageysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraanweyn. Markana dibadda, Midowda Yurub iyo dowladda Britain ayaa xalay heshiis cusub ka gaaray muran in muddo ah soo socday oo ku qotoma ka bixistii uu Ingiriiska uu ka baxay Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaana sidoo kale heshiiskani ku tilmaamay mid taariikhi ah, sidoo kale horumar la taaban karo, kaasi oo ilaalinaya madax bannaanida dadka waqooyiga Ireland, qaybna ka ah boqortooyada Britain. Heshiiska cusub ayaana sidoo kale u muuqda mid markaasi waqooyiga Ireland ka qaadaya culeysyada soo wajahaya wixii ka dambeeyey markii Britain ay ka baxday Midowda Yurub. Hadda waxaa markaasi Midowda Yurub uu heshiiskani oo noqonaya heshiiskii ugu horreeyey oo ay wada galaan labada dhinac. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.